Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Ninkii Darshaana ciwaanada kusoo laabtay. Waxaa lasoo bandhigay riboorka ay diiwaan geliyeen booliska, su-aalihii la weydiiyey, cadeemihii la helay. Darshaan iyo Pavitra Gowda waa u dhamaatay, saaxiibayaal, meel ay ku baxsan karaan male. Riboorka xitaa wuxuu Darshaan ku cadeeyey gabadha atirishada Pavitra Gowda in ay tahay saaxiibtiis. Waxaa la weydiiyey waxaa kala dhexeyn kara gabadhan, sawiro xitaa private oo labada u qaasa lasoo bandhigay moobeelada markii la baaray. Darshaan waxaa nin xaaslaatay, ilmo kuu joogaan, qofta maxaa kaala dhexeey? Warka caddeey oo taliyaha booliska ee dabcan Karnataka ku dhankaasi Bangalore. Darshaan wuxuu dhahay qoftan xaaskayga maa, laakiin life in relationship, nololna naga dhexeyso, aniga ayada waa nololna waa isfahansannahu dhahay, laakiin xaaskayga ma ahan. Marka waa dhaqanaa waa, laakiin sharci aan ku dhaqana ma jirto leeyahay, sida uu shaaca ka qaaday Darshaan sheekada. Laakiin intaas kuma eka, saaxiib yaal. Gabadha lagu magacaabo Pavitra Gowda ayadana waa la weydiiyey. Waxay dhahay Darshaan saaxiibkay waa i garab taagan, xiriir nololada igala dhexeeya ka dhawaad, waa isla nool, waa wada dhaqanaa, laakiin guur ma jiro. Intaas muhiimadda maaha, waa lawada ogyahay. Waxaa loo socdaa waxay tahay baaritaankiyaa la dhammaystiray. 3991 page ayay booliiska soo daabaceen, waana dabcan baaritaanadii ugu horreeyay oo maxkamadda la horgeyn doono. Kiiskan waa ka warqabnaa, Darshaan iyo Pavitra Gowda iyo ku dhawaad 15 qofooda u xiran. Waxayna u xiran yihiin markii la dilay Renuka Swami oo dabcan ahaanin Darshaan taageero u ahay, kadibna dhibaato loo geys, la jirdile, jirdilkiina ku dhintay. Haddaba pageska ugu xasaassan ee lasoo daabacay riboorkana booliiska ay shaaca ka qaadeen waa arinta muujinayso in Darshaan iyo gabadha lagu magacaabo Pavitra Gowda aysan badbaadin. Waxa ayay ka dhexeeya gooni way qirteen, layskuma haysto, laakiin Renuka Swami kiiskiisa laisku haystaa iyo waxa keenay in ninkan la dilo. Saaxiibyaal, waxaa leeyahay dabcan Renuka Swami wuxuu sameeyey, Pavitra Gowda wuxuu helay dabcan taleefonkeedu helay. Taageera Darshaan daacad loo yeelo ninkan ahay, wuxuu ka xumaay Darshaan xaaskiisa Faralakasmi inuu ka tago, aan iraada Fijaala Kasmi intuu ka tago, in Pavitra Gowda uu la noolaa. Saa darteed ninkan taleefonkeedu helay, fariimuu nafta kaga qaado. Wuxuu dhahay naag fiican matii, Darshaan xaaskiisa kala geysay kanaa tahay, qof kastaa la seexataa, habeenkii waxaan ku siinaa lacag intaas la eg, bishii waxaan ku siinaa 10,000 oo rubi, aniga dabcan ii kala kici camal. Wuxuu u diray sawiro, u diray asigoo balaayo qaawan iyo sawiro obscene u diray naagta. Ninkan waa ka badbadiyay, nafta u keena adiga. Intaas wuxuu ka rabay un Darshaan inuu ka reebo. Ayadana markuu nafta ninkan u keeno, xitaa sawiro anshaxuma u diray, way qabatay, waxay la wadaagtay xogtii Darshaan. Darshaan iyo saaxiibadiis iyo kuwo kale isku imaadeen. Ninkan see ka yeelnaa la dhehe. Ninkan waxaa la si loo soo xerogeliyo adiga waxaa la dhehe taleefonka iska soo wareeji Pavitra Gowda. Nin la dhaho Bavan ayaa loo dhiibay. Bavana wuxuu ku bilaabay shukaansi Renuka Swami. Haye, diyaaraan ku ahay, waa kana. Ninka waa soo daadiyey. Intee joogtaa? Meeshaasaan joogaa. Imaaw maadha sida loo gaadgaada habeen madow ninkan la balamiyey, meeshaas iyo imaaw, anaa dabcan waxaa rabta kuu sameynayo. Ninkii waa kala badbatay. Renuka Swami wuxuu aamini waay Pavitra Gowda ah fariimo kaaga soo jawaabayso, ku shukaansanayso. Ninkii ilan dabina loo wadaba dhab, habeen madow ninkii la qabtaa sida la sheegay. Markii la qabtay, Darshaan waa loo wacay, Pavitra Gowda waa loo wacay, tiim xoog weynayaasha waa loo wacay. Ninkii feeraha laga garaacay, weliba Darshaana ugu darnaay. Sida riboorkan lagu sheegay, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay Darshaan ninkii intuu qabtay uu garaacay oo wuxuu dhahay sawiradan usoo dirtay ma dhahay jaceylkayga. Markaasu xitaa feeruhu ka garaacay. Xitaa markii ugu dambeysay waxaa la sheegay, saaxiib yaal, gumaarka iyo qaska wuxuu u galshaa laharaanta uusan kasoo kici karin oo ninka u galshay, waa tacbaanay. Waxaa kaaga sii daran gabadha Pavitra Gowda ayadana kabay usii watay. Hindi waa taqaan, atirisha kable kuu siibanee, kabta caatadoo xataa aan musbaarka celin karin intay qabsatay madax kaga garaacday ninkii. Kuwa kale lagu daayo si allaale se u garaaci karaan. Markay u garaaceen oo miir daboolmay Darshaan, wuxuu ninkan marka la dhammaystiro. Waa la qaaday kulley adiga oo naftul qaalisiiyey. Ninka si xuna loo garaacay, xaniyaha xitaa waa ka warqabnaa banaanka laga soo dhigay, dhegta xataa waa laga gooyey. Kadib intay soo qaadanaya waxay ku tuureen meel buunda hoosteeda, biyo galena la iska dhigay. Marka riboorka saasaa lagu cadeeyey in Darshaan ninka uu garaacay, lasoo shukaamiyey, gacanta lagu soo dhigay, dhibaataas dhan loo geystay. Marka ninka intuu u baxsanaya, marka idinkaa idinku soo celiya tan qaraani abuukata ma u baahna, team Zaki Media u kala baxa. Darshaan waxaa ku xukumi kartiin ku xukuma, saaxiibayaal. Kiiska meeshaasuu maraa, kiiskana gabagabow ku dhahay bishan September ma lagu kala baxa Darshaan iyo Pavitra Gowda iyo tiimka kaleba. Qof walba xukunka uu leeyahay ayay maxkamadda duldhigi doontaa. Marka war ka weyn ma jirin, Darshaan updatekaas ka helay sheekada. Marka Finland laga sameyn karaa innaba caadi maa. Kolley Darshaan wax uu sameeyey asiga iyo naagtaas oo xariifada oo shukaansado, wale ninkan si xuna u galeen, ninkiina saas uu ku dhinto, waa ka warqabnaa. Marka wixii ka soo bax waa arki doonaa. Bal markaana soo qaadana filimka Goat ayaa lasoo update gareeyay maalinkiisa labaad. Ganacsigu uu sameeyey 150 crore ka tilaab worldwide gross. Maantada hore qiyaasan soo qaadan, laakiin hadda waxaan eegaynaa Soundtrack iyo T2B iyo Sonic xogaha ay soo daabaceen iyo ganacsiga filimkan ay ku sheegeen. Shabakada Soundtrack oo dhankaas Tamil Nadu markaan ku hormarno, waxay dhaheen Goat wuxuu soo xareeyay 83 crore muddo 2 maalmood ee gudaha Hindiya.
Lacagta gross moneyga weliba maalinkiisii labaad Jimcada waxay dhaheen 50 crore ka tilaabay ganacsigiisa guud worldwide gross. Sidaa darteed waxay dhaheen markii laga reebo Andhra Pradesh iyo Nizam iyo Kerala ku liitaa, laakiin Tamil Nadu suuqada caalamka si adag isku celiyay, 83 crore 2 maalmood gudaha Hindiya, suuqada caalamkana 8.48 milyan oo doolarka Mareykanka u dhigmato 71 crore. Sidaa darteed 2 days totalka filimkan wuxuu maraa, saaxiibayaal, 154 crore, sida ay shabakada caanka ee Cinetrack ee shaaca ka qaaday. Halkaas ayuu maraa. Haddii aan eegno shabakada caanka ee T2B, dhankoodana maxay kasoo daabaceen? Waxay dhaheen, saaxiibayaal, filimka GOAT si adagu isku celiyay maalinkiisa labaad. Day two-na wuxuu maraya, ka dhawaajiyeen, ganacsigiisa guud worldwide gross, sida ay shaaca ka qaadeen, 159.65 crore. Adi waxaa dhahdaa 160 crore 2 maalmood dheheen. Saanicna waxay idhahdee, Cinetrackna waxay dhaheen 154 crore, T2B waxay dhaheen 160 crore 2 maalmood dheheen. Ganacsigiisa guud qolyaha cajaladaha qaybeen shareka ka heleen waa 78 crore bar, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 187 crore. Sidaa darteed marka 108 crore baraa kaga dhiman filimkan siduu hit dhammaystiran ku noqon lacagtaas inuu soo celiyo. Day two waxay dhaheen shabakada caanka ee lagu magacaabo T2B 54.90 crore ama 54, 55 crore keenay, ka dhawaajin worldwide gross ee filimkan, 26.60 crore sharena waa laga helay, waa sida ishaaca ka qaaday shabakada T2B. Haddii aan soo qaadano shabakada caanka ee lagu magacaabo Cinetrack, iraade Sacnilk, ayagana maxay dhaheen filimka GOAT iyo ganacsigiisa ay soo daabaceen? Lacagta nadiifka net amountiga waxay leeyihin filimkan wuxuu maraa, saaxiib, 69 crore bar. Maalinkiisa labaadna wuxuu keenay 25 crore bar. Marka 69 crore bar ayuu maraa lacagta nadiifka 2 days. Gross money gudaha Hindi waxay dhaheen 73 crore. Dhinaca kale suuqada caalamka wuxuu soo xareeyay, ka dhawaad, 82 crore. Worldwide gross wuxuu maraya dhaheen 155 crore. Marka Sacnilk 155 crore, T2B 160 crore, Cinetrackne 154 crore. Marka adiga waa iska agdhow yahay, wax problem big deal maahan hadda. Marka GOAT waxaa waa 2 days 150 crore ka tilaa. Muhiimadda waa intaas, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan eegno, saaxiibayaal, filimkii Game Changer maanta update ka soo baxay, maadaama feestada loo yaqaano balaayada wixii qaabdarada badnaa, waxaa la dhahaa Ganesh Chaturthi ama waxyaababaasi u dabaaldegaan, maroodiga foolxumada badan oo sanka dheer sanamkii caabudaan ayaa maalin ay leyna jirta unsigaa samaystaan. Maanta maalinkaas agaad marka tiimka Game Changer waxay soo bandhigeen posterkaas Ram Charan oo tabeebe xiran oo feestadan Ganeshka u dabaaldegayo sanamka maroodigu eg. Waxayna dhaheen second single laga soo bandhigaa filimkan oo bishan September gudaheeda soo baxaysa. Marka taageerayaasha maysa ku qancin feestada Ganesh loo dabaaldega ma diidan lahaa. Waxay ka rabeen in la dhaho xilligaa saxda la daawana. Hadda xilliga saxda lama sheegin. Game Changer iyo waxay dhaheen second single labaad lasoo bandhigayo iyo posterkaas Ram Charan keliya soo daabaceen. Wax kaloo laga haya male filimkan, xitaa xilliga la daawan doono ilaa hadda cid sheegi karta malahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka markii aan eegno Ravi Teja filimkiisa Mister Bachchan waxaa si rasmi shaaca looga qaaday xilliga OTT-ga lasoo gelinaya, saaxiibayaal. Waxaana lasoo gelinaya toddobaadkan ama Jimcadana daawan doonaa. 12-ka bishan September ayaa lasoo gelinaya barta caanka ee Netflix. Amazon Prime Video aan lasoo gelinaa. Tamil, Telugu, Malayalam iyo Kannada lagu daawanaa. Sida hadda rasmiga shaaca laga qaado waa 12-ka bishan. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa isla sheekooyinka markii aan filino wararka dabcan OTT-ga. Maxaa kaloo cusub? Waxaan kaloo soo qaadan karnaa updateyada ugu dambeeyay qeybka Thangalaan, filimkii urduflaha uu ahaa Chiyaan Vikram. 20-ka bishan September asigana Tamil iyo Telugu, Hindi iyo Kannada, Malayalam lagu daawanaa. Barta caanka Netflix ayaa lasoo gelinaa sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale Stree 2 asagana weli gadmayna. 27-ka bishan September waxaa laga daawan doonaa barta Amazon Prime Video, sida hadda lasoo daabacayo. Marka dabayaaqada bishan la sugan doonaa Stree 2 siday u badan tahay. Sidoo kale waxaan kaloo soo qaadan karnaa maxaa kale OTT-ga ka cusub oo aan wada sugaynaa. Kolley filimadaas hadda ugu muhiimsan Natural Star Nani filimkiisana Saripodhaa Sanivaaram, asigana barta waxaa iibsadeen, saaxiibya, Netflix iibsatay, laakiin xilliga streamingka la sameyn doono lama sheegin. Kolley waa sugan doonaa dabyaaqada sanadkan, dabyaaqada bishan u badan tahay, laakiin in Netflix laga iibiyaa dabcan si rasmiya shaaca looga qaaday Saripodhaa Sanivaaram. Waa arki doonaa marka wixii kasoo bixi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale xiisaha badan ee haatan jira. Waxaa qaybkee markii aan eegno dhanka arrimaha kale ganacsiga aflaantii waa ka tegaynaa. Don 3 update ka jira. Farxaan Akhtar wuxuu dhahay filimkeyga 120 Bahadur iska sameysana. Ranveer Singh asiga adigan umushaad iska gala. Deepika Padukone umul iyo wuxuu la geli doonaa baxnaanada cuniga, 4 bil shaqa ma qaban rabo. Janaaya kadib la isku imaana. Kiara Advani adigan waxaa la iska daneys mashaariicda ku yaala, howlahaaga iska qabso. Saa darteed marka Don 3 waxaa la isku imaanaa May ama June sanadka dambe la isugu imaanaa, si shaaca laga qaado. Hadda waa duubis, markaasaa la bilaaba.
Big delay ku imaa filimkan sida rasmiga shaaca laga qaaday. Farhan Akhtar wuxuu dhahay Karanvir Singh ani ima lugeynaysa filimkiisa oo Indo China, fariinta ciidamada Hindiya iyo China dagaalka dhex maray ayuu iska gudagala shaqo ahaan. Kiaran iska danaysaa la dhahay. Don 3 waa lagu kala tegay, xilligii faraaqa la soo helo ayaa shaqada la bilaabi doonaa. Dhinaca kale, Rajinikanth filimkiisa Vettaiyan update ka jira, saaxiibayaal. Posterkan laga soo bandhigay, waxaana laga soo bandhigi doonaa hees single ama albumka heeska ugu horeeya filimkan laga soo bandhigaa sida shaaca laga qaaday. Heeskan waxaa lagu magacaabaa Manasaliyo ayaa lagu magacaabaa Manasaliyo. Magac xumaa koonfurtan waxay rabaan iska qaadaan, qumbulu qumbulu inta kusoo qaadaane kuleey Manasaliyo. 10-ka Octoobar oo soo baxa filimkan ayaa la daawan doonaa. Sidoo kalena TG Ganavala wuxuu ka yahay director. Waa mid kamid aflaan sida weyn loo sugayo. Sidaa darteed marka Lyca Production waxay dhaheen isku diyaariya, heeska ugu horeeya first single lasoo bandhigi doonaa Manasiliyo, 9-ka bishan lasoo bandhigaa. Posterkan waa laga soo bandhiga filimkana. Muusigada waxaa garaacay saaxiiba Anirudh garaacay, nin dhalinyara oo shuba heeska garaacay muusigada. Kolley Anirudh ceeb ma keeno sidaan ka warqabno. Nasiib wacana jeestoolena wax weyn oo marka Rajinikanth asigana uu soo wadaa. Dhinaca kale, team Kubera ayagana posterkan ay soo bandhigeen, saaxiibayaal. Kubera waa big movie. Feestadan Ganesh Chaturthi qof kastoo maroodigan loo dabaaldegayo wax iska soo dhigana si taageeraasha loo qanciyay. Marka Dhanushka Raj iyo posterkan wuxuu gaar u yeesaa ujeedin Nagarjuna Ganuush Dhanush gara ku baxay filimkan gangster uu ku matala nin nolosha meesha ugu hoos ka bilaabaya ilaa gangster uu ka noqonayo. Sidoo kalena projectigana dabcan Nagarjuna wuxuu ku matalaa askari mayl adag loo xil saaraya gacantan uu kusoo dhiga Dhanush. Filimkan waxaa leeyahay waxaa la daawan doonaa 31-da December ayuu soo baxaa, dabyaaqada sanadkan, maalinka ugu dambeeya sanadkan la daawan doonaa. Sekhar Kammula wuxuu ka yahay director. Sidoo kalena saaxiib yaal, waxaa atirisho kuwaadka gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Waa mid kamid ah aflaan sida waaweyn loo sugaayo oo dabyaaqada sanadkan soo bixi doona. Marka bal intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jeed commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.